Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan la wadaagayaa hadallo aysan weligood dhihin dadka caqliga badan. Haddii aad tahay qof caqli badan, weligaa hadallada noocan oo kale ah weligaa maada dhihin. Haa, waa sax, waana run. Weligood maysa dhihin dadka caqliga badan hadallada noocan oo kale ah, weligood kuma dhahaan dadka. Haddaba hadalladan maxay kula yihiin baad u malaynaysaa adiga? Waxba yaana hadal kugu daalinin, ila soco. Hadalladanna weligaa iska ilaali, ha ku dhihin dadka. Haddii kale waxay hoos u dhigaysaa caqligaaga iyo dadku waxay kaa filanayaan. Hadalka koowaad: waxaan ahay qof caqli badan. Haddii aad tidhaahdid dadka aad ku tidhaahdid waxaan ahay qof caqli badan, dadku waxay ku noqonaysaa wax la yaab leh. Weligeed maysa dhicin qof dhahaya waxaan ahay qof caqli badan. Dadka caadiga ah xitaa ma dhahaan waxaan ahay dad qof caqli badan. Marka maxaad u malaynaysaa dadka caqliga badan inay hadalka u dhihi waayeen? Waa sababta aysan hadalkaas u dhihin dadka caqliga badani. Hadalka labaad: cid kale ma samayn karto. Haddii aad tidhaahdid cid kale ma samayn karto, lacallaa markii la qabanayo hawl ama mataqaanaa markii dadku ay wax isweydaarsanayaan oo kale, haddii aad ku jawaabtid cid kale ma qaban karto hawshan oo aan aniga ahayn, ama waxaan sameeyo cid kale ma samayn karto, hadallada noocaas oo kale ah xitaa dadka caadiga ma yidhaahdaan. Kaba sii darane dadka caqliga badan weligood hadallada noocaas ma dhahaan. Haddaba iska ilaali hadalka noocaas oo kale ah, waayo hoos buu wuxuu u dhigayaa dadku waxay kaa filanayaan iyo caqligaagaba. Hadalka saddexaad wuxuu noqonayaa: ma beddeli kartid maskaxdayda ama caqligayga. Dadka hadallada noocaas oo kale dhaha ma aha dad caqli badan. Haddaba iska ilaali inaad tidhaahdid ma beddeli kartid maskaxdayda ama caqligayga, sababtoo ah qof walba maskaxdiisa iyo caqligiisa waa la beddeli karaa haddii uu khaldan yahay. Laakiin haddii aad tidhaahdid maskaxdayda iyo caqligayga marnaba lama beddeli karo, waa dhibaato. Hadalkaasna dadka caqliga badan weligood ma yidhaahdaan. Hadalka afraad wuxuu noqonayaa: dadka caqliga badani waxay badanaa adeegsadaan hadalkan "I can't do it." Dadka caqliga badani weligood ma yidhaahdaan ma samayn karo, weligood ma dhahaan. Dadka caqliga badani waa kuwo isku daya wax walba oo waxay yidhaahdaan waan samayn karnaa, waan isku dayi karnaa, intaas way adeegsadaan. Laakiin dadka caqliga badani badanaa waxay yidhaahdaan ma samayn karno waxaas. Marka iska ilaali, weligaa ha dhihin waxaas ma samayn karo. Wax walba waa la samayn karaa, qof bini'aadana oo adiga oo kale ah ayaa sameeyey. Hadalka shanaad wuxuu noqonayaa: maaha ciladayda ama maaha khaladkayga. Dadka badanaa caqliga badani hadalkaas ma yidhaahdaan. Waa sababtoo ah qof walboo bini'aadani wuxuu leeyahay cillad ama khalad ayuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed weligaa ha dhihin mataqaanaa cillad ma lihi, khaladna ma lihi, weligaa ha dhihin. Hadalka lixaad wuxuu noqonayaa: ma daneeyo. Dadka caqliga badani ma dhahaan waxaas ma daneeyo ama waxaas mataqaanaa dantayda ma aha. Waxay muujinaysaa hadal isla weyni ama kibir uu ku jiro ayay muujinaysaa. Haddaad tidhaahdid ma daneeyo waxaas, ma daneeyo waxaas, mataqaanaa shaqadayda maaha waxaas, haddaad tidhaahdid waxay muujinaysaa kibir iyo isla weyni. Marka weligaa ha dhihin waxaas ma daneeyo. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan ama uu ku cajab geliyey, fadlan subscribe nagu dhiirigeli. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday.